Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa bimashii'at illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 1778. Waa fasalka cinwaankiisu yahay alfaslu araabic, tarikatuhu sala allahu calayhi wasalama wa miiraahuhu, waxyaabihii nebigu uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam iyo dhexlitaanka nebiga la dhexlayo iyo axaadiida kusoo aroortay. Baabun maa tarakahu sala allahu calayhi wasalam, muxuu maalah ee nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waa la oofsaday, walxaal fii maa fii beyti, iyadaanu gurigayga ku sugnayn, min shayin, wax haba yaraatee wax la cuno, shaygaasoo yaakuluhu uu cuni karo duu kabidin, beer waxu saaxiiba, wax gurigayga yaallo oo wax nooli cuni karaaba iyadaanu jirin, ilaa shatra shaciirin, sareen yar, in yaroo sareen a mooyaane, oo fii rafin lii, raka aniga ii sugnayd, raka aan lahaa saarayd ama ku jirtay. Waa meel yaroo saro oo wax la saarto wey rafadu wey. Fa akaltu, waan cunay, minhu, shaciirkii ama raashinkii ayaan ka cunay, xataa daala calaya, ilaa uu zamankiisu igu dheeraaday. Fakiltuhu, waan miisay, fafaniya, dabeedna waa dhammaaday. Yacnii intii yarayd ee sareenka ahayd ee ii taallay waan cunayey, waan cunayey, kadibna zamankiisi iyo xilligiisi baa ila dheeraaday, muddo dheer buu iska yaalay. Markii dambe ayuun baan miisay, markaan miisay buu dhammaaday oo waxa weeyaan soo yaraaday, yaraaday. Markii hore inuu yaraanayaba ma dareemi jirin, markii laakiin aan miisay buu de miiskiibaa markaa barakadii kaxeeyey. Can Camr bni Alxaarithi khatani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, waa Juwayriye walaalkeede, akhii Juwayriyata bint Alxaarithi ahaa, waa rasuulka alla seediga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, kama tegin rasuulku, cinda mowtihi, markuu dhintay, dirhaman, dirham kama tegin, walaa dinaaran iyo dinaar toonna, walaa cabdan addoon, walaa amatan iyo addoon, walaa shay-an iyo wax kaloo maala toonna, ilaa baqlatahu, baqashiisii mooyaane, albaydaa caddayd, iyo wasilaaxa hubkiisii, iyo wa ardan dhul jacalahaa uu ka dhigay sadaqatan, sadaqa uu ka yeelay oo uu sadaqa u bixiyey. Intaasuu baabuu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baabun qadxu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa nebiga koobkiisii uu wax ku cabi jiray. Can Caasim Alaxwali qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, qadaxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga koobkiisii ayaan ku arkay, cinda Anas bni Malikin. Wa kaana wuxuu ahaa koobku qad insadaca, mid kala dilaacay buu ahaa. Fasalsalahu, wuxuu ku taxay, Anas wuxuu ku taxay, bifidatin, fida ayuu isugu taxay oo isugu qabtay. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa, koobkaasi, qadaxun, koob buu ahaa, jayidun, wanaagsan oo cariidun, ballaadhan, oo min nudaarin, qorisaad dhalaalaya, yani qorisaad noociisa dhuuxaya dhalaalaya ayuu ahaa. Qaala wuxuu yihi, qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: laqad saqaytu, waan ku cabsiiyey, rasuul Allahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, fii hada alqadaxi, koobkan, akthara min kada wa kada, intaa iyo intaa wax ka badan, yani tira intuu sheegay, intaa soo jeer wax ka badan ayaa rasuulka ku waraabiyey. Qaala wuxuu yihi, waqaala Ibnu Sirin wuxuu yihi: inahu kaana, inahu arrinku kaana wuxuu ahaa, fiihi, koobkaa waxaa ku sugnayd, xalqatun, dheg, min xadiidin, bira, dheg bira buu lahaa. Fa araada Anasun, Anas wuxuu doonay, an yajcala makaanaha, booskeedii inuu yeelo, xalqatan min dahabin aw fidatin, xalqad dahaba ama fida inuu ku bedelo. Faqaala lahu Abu Talxa, Abu Talxa ku yidhi: laa tugayiranna, ha bedelin, shay-an, shay, sanacahu rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu sameeyey ha bedelin oo waxbaa ka door, sidiisii u daa. Fatarakahu, sidiisii buu uga tegey. Marka baabu fi lkisaa'i wannacli, nabiga dharkiisii, go-iisii iyo kabtiisii wey. Can Abi Burdata qaala wuxuu yihi: akhrajat ilayna Caaishatu, waxay noo soo saartay, kisaa'an, go- iyo waisaaran, gunti, haliidan, adag. Faqaalat, waxay tihi: qubida ruuxu nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga naftiisii waxaa lagu qaaday, yani uu ku geeriyooday, fii haadayni, labadan maro, yani labadan maruu nabigu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo xidhan. Can Ciisa bni Dahmaana radia allahu canhu raximah llahu tacala qaala wuxuu yihi: akhraja ilayna Anasun.
Anas wuxuu noo soo saaray naclayni, laba kabood, jardaaweyni, aan dhogor lahayn, yacni suun ka samaysan ama harag aan dhogor lahayn, kuwaasoo lahuma ay u sugnaatay qibaalaani, laba indhalood. Qibaaladu waxa weeye waa meesha la geliyo suunka yare labada farood kala dhex gala wey. Faxadaanii Thaabit lbunaani, Thaabit lbunaani wuxuu iiga sheegay bacdu, markaa kadib, can Anasin, Anas wuxuu iiga sheegay annahumaa, labadaa kabood, nacla nabiyi, nebiga kabihiisi inay ahaayeen, calayhi salaatu wasalaam. Baabun qowluhu laa nuurath, nalama dhaxlo, qowlkaas uu baab yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata ana rasuula allah sal allahu alay wasalam qaala wuxuu laa yaqtasimu, qaybsan maayaan, warahatii, dhaxlayaashaydu, diinaara, diinaara qaybsan maayaan. Maa taraktu, waxaan ka tago, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga biilkooda dabadi, iyo wa mu'nati caamili, shaqaalahayga kharashkiisa dabadi, fa huwa sadaqatun, fa huwa kaas sadaqatun, sadaqa wey. Wax alla waxaan ka tagaa haweenkayga, xaasaskayga marka masaariiftooda meel loo dhigo, qofkaa ka shaqaynaya xoolahayga, ka shaqaynaya beertayda, deefaagaya, ilaalinaya, waraabinayana qarashkiisa loo jaro, wixii intaa ka soo hadha waa sadaqa wey. Nebiguna de wax kaleba kama tegina, dhulkaas aynu soo maray ayuunbuu ka tegay wax la sheego. Can Caaishata radia allahu canha ana aswaaja nabiy, nabiga xaasaskiisa sal allahu alayh wasalam, xiina tuwafiya rasuulu llahi, rasuulka alle markii la oofsaday, aradna, waxay dooneen, an yabcahna, inay u diraan Cuhmaana, Cuthmaan inay u diraan, ilaa Abi Bakrin, ilaa Abi Bakrin, yas'alnahu, xaal ay weydiisanayaan, miiraahahunna, dhaxalkoodii ay nebiga ka dhaxli lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat Caaishatu, Caaisha tidhi: alaysa qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, oo rasuulku miyaanu odhanin, laa nuurahuna, lama dhaxlo, maa taraknaa, waxaanu ka tagnaana, sadaqatun, sadaqa weeye. Caaisha markaa kula bodoota, xadiidkaa miyanan haynin? Waa maxay dhaxalkan iyo waxaad hadal haysaan? Nebi lama dhaxlo, waxa nebi ka tagaana waxa weeyaan waa uun sadaqa weeye, muslimiintu lagu sadaqadaysanaya, masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixiyey. Haweenkiisa waxaa dee loo siinayaa masruufkooda. Dee nebiga xaasaskiisa weeye ilaa qiyaam saaca, ilaa iyo jannada xaasaskiisa weeye. Cid kaloo guursan kartaan ma jirto. Cid kaloo guursan kartaa mar haddaanay jirinna, sidii haweeney ciddo tirsanaysaoo kale weeyaan, markaa nafaqadoodii bay leeyihin. Ayb, baabun qaraabatuhu sal allahu alayh wasalam. Can Jubayr bni Mutcimin qaala wuxuu yihi: mashaytu ana wa Cuthmaan ibnu Cafaana, aniga iyo Cuthmaan baa aadnay, ilaa rasuli lah sal allah alayh, faqulnaa, waxaanu ku nihi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, acdayta bani Lmutalib, reer Mutalib waad siisay, waxbaad siisay, yacni waxaad khumuskood wax ka siisay, wa taraktana, annana waad naga tagtay, wa naxnu annaga wahum ayaguna minka adiga bimansilatin waaxidatin, boos keliyaanu kuu wada joognaa, isku darajaanu kuu jiraa wey. Oo dee reer Bani Cabdimanaaf afar jilib bay ahaayeen, oo Banu Haashim iyo Banu Cabdishamsin iyo Banu Nawfal iyo Banulmutalib bay ahaayeen. Marka Banulmutalib nebigu calayhi salaatu wasalaam Banu Haashim buu kusoo darayoo Banu Haashim buu kala mid dhigay. Banu Cabdishamsin iyo Banu Nawfal uu ka tegey, gaar buu u reebay. Markii markaa Jubayr oo markaa reer Banu Nawfal ka tirsan iyo Cuthmaan oo reer Bani Cabdishamsin ka tirsan ayaa nebiga u yimi oo ku yidhi: annaga iyo qolada reer Banulmutalib maxaa noo kala saartay? Ila isku in baanu kuu jiraaye. Nebigu wuxuu ku jawaabay: inamaa Banulmutalib, reer Banulmutalib, wa Banu Haashimin iyo reer Banu Haashim, shayun waaxidun, waa shay keliya. Sidaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Haashim markii la godoomiyey ee Qurayshi ay warqadda qortay ee go-aanka laga soo saaray inaan waxbana laga gadin, waxna laga gadanin, meel lagana guursanin, ee gosha lagu go'doomiyey, reer Banulmutalib way raaceen, iyagay la galeen. Waxay dhahen: nimanka anagu iyagu maanu ka waxaad ku xukunteen baan anna ku xukumanahay, laakiin labadan jilibe kale dee Quraysh tolkood bay iska dhex socdeen. Markaa sidaasaa xukumkaa gaarkaa loo siiyey. Fii barakati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhabin qaala wuxuu yidhi: arsalanii ahli, ahalkaygii ayaa ii diray, ilaa Ummi Salamata, Umu Salama oo xaaskii nebiga ayay ii direen. Marka ahlihi ama waa qoladii mowlaha u ahaayo ree Aalu Alxa ah, Talxata ibnu Cubaydillah reerkiisii ah, ama waa xaaskiisiiba, labadaba waa noqon kara ahalkaasi. Biqadaxin, koob bay ila direen, min maain, biyo ah, koob biyo ay dhiibeen. Waqabada Israa'iilu, Israa'iil oo riwaayadda xadiidka warinaysa ahi mid kamid ahi, wuxuu laabay halaaa asaabica, saddex farood buu laabay, yacni isagoo yaraynaya qadaxa loo dhibay intuu leegay inuu yaraa yani. Min qisatin, halkaa markaa waxaad soo gelinaysaa xadaf baa halkaa ku jiro, sida riwaayaad kale xadiidka laga faa'idaysanayo. Fa jaa'at Umu Salama, waxay la timi, Umu Salama markaa u keenay koobkii aan biyaha ku siday.
Fa ja'at Umu Salama, Umu Salama waxay la timi bijuljulin, karuura, qaruurad ama kadhoodhad, wax yaroo qalabka yara maaratay macduunka ahee la ilaashanayo lagu xafito wey. Biljuljulin, kadhoodhad bay la timi, min qusatin ay min fidatin, fida ah, oo fiiha dhexdeeda ay ku sugan tahay shacru min shacri nabiy calayhi salaatu wasalaam, timo ka mida timihii nebiga. Wa kaana wuxuu ahaa, arrinku wuxuu ahaa, idaa asaaba alinsaana, qof markay asiibto, caynun il aw shayun ama xanuun kale, bacatha ilayha, Umu Salama mid u soo dira ayuu ahaa mikhdabahu, weelkiisa. Mikhdabka waxaa la yidhahdaa weel yaro had iyo goor xinaha markaa la qasanayo lagu qasto oo jabcad waa meeshaynu idhaahno oo kale, yani weelun iska dhe. Mikhdabahu, weelkiisa ayuu usoo diri jiray. Markaasi Umu Salama waxay samayn jirtay biyaha weelka lagu wado ayay timihii nebiga ay haysay bay ku meydhi jirtay. Markaa biyihii oo timihii nebiga lagu soo maydhay oo koobkoodii ku jira qofkii loo soo celin jiray, markaasuu cabi jiray oo marsan jiray oo tabaruk. Faalactu, waan daalacday buu yidhi haddaan ahay Cuthmaan, fi ljuljuli, waxaan daalacday karuuradii, qaruuradii ama karooradii baan daalacday, yaan fiiriyey. Fara'aytu, waxaan arkay shacaraatin, timo, xumran guduudan, timayo guduudan baan ku arkay shacar, yani karooradda gunteedii ayaan ku arkay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Umu Salama inay timihii nebiga baqaayaadkiisii haysay, dadkuna ay barakaysan jireenoo weelkooda ay usoo dhiiban jireen oo weel biyo ku jiraan intay usoo dhiibaan oo Umu Salamo loo keeno ayay timaha ugu meydhi jirto, markaasaa loo celin jiro. Saas inay barakadaasi banaanayd oo barakaysiga nebiga xadiis badan waa kusoo maray. Wa fii riwaayatin qaala: dakhaltu calaa Ummi Salamata ayaan usoo galay, faakhrajat ilayna, waxay noo soo saartay shacaran, timo, min shacri nebi, nebiga timihiisa ka mid a, makhduuban xaaluu yahay kii xinaysan, la xineeyey. Waayahay. Can Caaishata radi ana rasuula allah sal allahu alayh wasalam kaana, rasuulku waxaa yuutaa mid loola yimaado bisibyaani, caruurta, fayubariku calayhim, barakuu ugu ducayn jiray, wayuxanikuhum, dhamxanagana timir buu marin jiray. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku waxa idaa salla hadaata, salaada subax markuu tukado, jaaa khadamu lmadiinati, magaalada Madiina shaqaalaheedu waxay ula iman jireen biaaniyatihim, weelalkooda, fiiha almaa, biyo xaalay ku dhex sugan yihiin. Famaa yu'taa, looma keenayn biinaa'in, weel, ilaa hamasa yadahu, gacantiisa ayuu gelin jiray fiiha, weelka dhexdiisa. Farubamaa jaa-uu, waxaa laga yaabaa inay ula yimaadaan fi lghadaati albaaridati, subaxa qabowga badan inay u keenaan weel biyo ku jiraan, oo fayaqmisu yadahu, gacantiisa u geliyo markaa fiiha, weelka dhexdiisa. Subax qabow badan in loo keeno weel biyo ku jiraan oo biyuhuna dee ay aada u qabow yihiin, oo markaa uusan qabowgaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa dhibsanin, gacanta ayuu u gelin jiray. Waa barakayn uu barakaynayay, barakayn uu barakaynayo oo tabriik nabiga calayhi salaatu wasalaam biyahan nabiga jidhkiisii gaadhay dee ayaa la barakaysanaya. Marka wax nebiguna calayhi salaatu wasalaam sharciyeynayey oo ogaa, saxaabaduna ay ku dadaalayeen ayuu ahaa. Can Abi Juxayfa, waa ibnu Cabdillaahi weeyaan, qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi, rasuulka alle ayaa arkay, sal allahu alayh wasalam, fii qubatin, teendhaxaanu ku sugan yahay, xamraa guduudan oo min adamin, harag ah. Wa ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay oo akhada, soo qaaday, wadua, soo qaaday yani wadu'a rasuuli llahi, rasuulka alle weysadii, sal allahu alayh wasalam. Wa ra'aytu, waxaan arkay, annaasa, dadka oo yabtadiruuna, u kala tartamaya, dalika alwudu'a, weysadaa u kala tartamaya, weysada nebiga aley weysa biyihii nebigu ku weysaystay ee ka daatay ayay u kala tartamayeen. Faman asaaba minhu shayan, qofka wax ka helaa, tamasaxa bihi, waa isku masaxay. Waman lam yusib minhu shayan, qofkaan waxba ka helina, akhada, wuxuu ka qaadanaya min balali yadi saaxibihi, saaxiibkii gacantiisa ayuu qoyaanka ka qaadanayay oo ka marsanayay, markaasuu ismarinayay. Can Sufyaana qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Shabiib ibnu Qarqadata, saxaabiga taabiciga. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, alxaya, qabiilkayga waxaan ka maqlay, dad qabiilkayga ka mid ah, xaafadayda dad ka mida wey, yuxadithuuna, iyagoo ka sheegaya, can Curwata, ninka Curwa ahaa, Curwata Albaariqi wey, ana nabiy sal allahu alayh wasalam acdaahu, inuu siiyey Curwa, dinaaran, dinaar, yashtarii, uu ugu soo gadayo, lahu, nebiga, bihi, dinaarkaa, shaata, neef adhiya. Fashtaraa, wuxuu ku soo gaday, lahu, nebiga wuxuu ku soo gaday, bihi, dinaarkii, shaatayni, laba neef. Fabaaca, wuxuu iibiyey haddana, ixdaahumaa, labadii neef midood buu, bidinaarin, dinaar ku iibiyey. Wa jaahu, nebiga wuxuu la yimi, bidinaarin wa shaatin, dinaarkii loo dhiibay iyo neefkii adhiga ahaa ee loo diray, labadiiba isagoo wada. Dee mafruudku wuxuu mid un inuu keeno ile dinaar baa la neef adhiya soo siiyey, waxaa inuu neef adhiya keeno ama dinaarka, labadiiba isagoo waduu keenay. Siday ku dhacdayna waa sida xadiidku sheegayo. Dee waxa weeye wuxuu sameeyey.
Baayac mushtarkaasu sameeyey. Fadacaa lahu, nebigu wuxuu ugu duceeyey sal allahu alayh waslm bilbarakati, baraka ayuu ugu duceeyey fii beycihi, iibkiisa dhexdiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Curwa low ishtara turaaba, ciid hadduu iibsado, la rabixa fiihi, kii ka faa'iida. Ciid hadduu soo qaado oo uu suuqa keeno, kii ribix iyo faa'iido loo saaro ayuu ahaa. Yacni sida uu u barakoobay beyciisa ugu barakoobay. Can Jaabirin radia allahu canhu ana canhuma wiy canhu ana Uma Malikin, islaanta Uma Malik, kaanad waxay ahayd tuhdii mid usoo hadiyeysa linabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii cukatin, sibraar yaroo lahaa iyada usugnaa ayay samnan, subag ugu soo hadiyeyn jirtay. Cukadu waxa weeye waa weel yaroo hara ka samaysanoo dee sibraarka weyna ka yar weeyaan. Kaas harag subag ugu soo hadiyeyn jirtay. Fayaatiiha, waxaa u iman jiray banuuha, wiilasheeda, fayas'aluuna, waxay weydiisan jireen aludma, iidaan, walxaal laysa cindahum shay, iyagoon reerku waxba haysanin, iyagoon iidaan haysanin, waxba iyagoon haysan ayay islaanta iidaanna sii odhan jireen. Fatacmidu, waxay u qasdi jirtay ila aladii, weelkii kaanat ay ahayd tuhdii mid ugu hadiyeysa fiihi dhexdiisa linabiy sal allahu alayh wasalam, fatajidu, markaasay ka heli jirtay fiihi dhexdiisa samnan, subag. Koobkii nebiga ay subaga, weelkii yaraaya nebiga subaga ugu sii dhiibtay ayuunbay baadha, mise subag baaba ku jiraba. Nebiguna loo geeyo dee subagii ka isticmaaliyo soo celi. Famaa zaala, kama zuulin, yuqiimu, inuu u taagan yahay koobkaas, inuu u taagan yahay laha iyada uduma beytiha, gurigeeda iidaankiisa inuu u qumayo kamuu zuulin, xataa casaratu, ilaa ay tuujisay, ilaa ay tuujisay oo markii dambe istiri bal koobkan yar guntiisa waxa ku jira bal haddaa hubi. Xataa casaratu, ilaa ay tuujisay, bal ha iska tuujin lahayda. Faatat nabiya, nabiga markay tuujisay buu dhammaaday. Faatat nabiga utub alayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: casartiiha, miyaa tuujisay? Qaala waxay tihi: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: low taraktiiha, haddaad ka tegi lahayd, maa zaala qaa'ima, kamuu zuuleen inuu ku taagan yahay koobkaa yari, inuu saa kuugu taagan yahay oo ku anfaca kamuu zuuleen. Can Jaabirin ana rajula, nin ayaa ata nebi, nebigu yimi alayhi salaatu wasalaam, yastadcimuhu, isagoo quud weydiisanaya. Faadcamahu, nebigu wuxuu ku quudiyey shatra wasqi shaciirin, awr barhkii oo shaciir ah, awrqaad barhkii. Wasaqa waxaa la yidhahdaa awr wax lagu raro, awrqaad barhkii oo shaciira sareena. Famaa zaala rajulu, ninkii kama zuulin, yaakulu minhu, inuu ka cunayo shadrigii, isaga wamra'atu, haweenadiisa iyo wadayfahumaa, martidoodiiba, xataa kaalahu, ilaa uu miisay. Miis buu markaa bal miis buu inta. Faata nabiya, nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, faqala wuxuu: low lam takilhu, haddaadan miisteen, laakaltum, waa ka cuni lahaydeen, minhu xaggiisa, walaqaama lakum, waan idiin joogi lahaa weligiin, weligaa waad daldali lahayd adigiyo islaanta ee martidu baad cuni lahaydeen, bal maxaad isaga miisisa? Marka waxa weeye waxba lama tirtiriyo, waxay barake Ilaahay kusoo geliye. Haddaad marba jeeb gacanta geliso aad tiriso, way kaa dhammaanaysaa. Marka waxa weeye iska bismileeyo, waxba marba hadhaaga markaa 2 saac joogtaba ha eegine, iska isticmaal, Ilahay baa ku barakayna. Ayib, alfaslu asaadis alkhasaa'is, waa khasaaistii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabahii ula gaarka ah. Baabun tafdiiluhu sala allahu calayhi wasalam cala jamiici alkhalaa'iq, laga fadilay. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ana anigu sayidu waladi Aadama, Aadam caruurtiisa sayidkoodaan ahay, ka ugu fiican baan ahay, ugu fadliga badan yowma alqiyaama. Wa awalu man yanshaqu, ka ugu horeeyaan ahayoo yanshaqu, uu ka dhambalmayo, canhu xaggiisa alqabru, qabrigu waayahay. Wa awalu shaaficin, ka ugu horeeya ee shafeeco qaadayaan ahay. Wa awalu mushafacin, ka ugu horeeya ee shafaacadiisa la aqbalayana waanahay. Marka waxyaabahaas oo nabigu calayhi salaatu wasalaam awalkeeda maadaamu yahay de afdal khalqi wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: bucithtu, waxaa layga soo bixiyey, min khayri quruuni bani Aadama, ilmo Aadam qarniyadooda kii ugu khayrka badnaa, muntanaqilan xaalaan ahay mid ka soo guurayey qarnan qarni, qarni khayrka badan, fa qarnan qarniga kusoo xiga ayaan usoo guurayey, xataa kuntu ilaan ahaaday min alqarni, qarnigii ama jiilkii, alladii kaasoo kuntu aanay fiihi dhexdiisa, ilaa qarnigaygan aan hadda joogo laga soo dhex saaray. Qarniba qarni buu iisoo dhiibayey, mar walbana quruunta qarniga ugu fadliga badan ee ugu fiicanun baan dhex socday. Yacni aabbayaashay iyo awowyaashay qarniba qarni, waxa weeye qarniba qarnigu ka fiican yahay bay soo dhex socdeen, ama jiilba jiilka ayuu ka wanaagsan yahay. Oo markaa awowgii, awowgiisii kale, awowgiisii kale, awowgiisii kale, mid kastaaba mujtamaca meeshaa jooga jilibka iyo reerka ugu fiican xagga nasabka, xagga haybta, Xagga akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga, xagga gobonimada ugu fiican ayuunbuu ka tirsanaa awow kasta meeshuu joogayba, ilaa iyo nebiga xilligiisii laga soo gaadhay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay waslam qala, wuxu uhi: ina mathalii wa mathala alambiyaai min qabli, aniga tusaalahayga iyo ambiyadii iga horreysay tusaalahoodu, ka mathali rajulin, nin tusaalihii oo kale weeye, banaa beytan, guri dhisay, fa axsanahu, wanaajiye, wa ajmalahu, qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, labin booskii, xabad labina booskeed mooyaane, min zaawiyatin, angal yar ama zaawiyad yar ku sugan. Fajacala annaasu, dadku waxay gudagaleen, yatuufuuna bihi, inay ku dawaafayaan, oo wayucjabuuna lahu, ay la yaabayaan, la cajabayaan, oo yaquuluuna, ay leeyihin: hallaa wadicat, maa la dhigo, haadihi labinatu, haddii la dhigi lahaa labinada haddii la saari lahaa guriga, wax kale kama dhinne, waa qurux badan yahay sida kale, haddii xabadda yare labinka la gelin lahaa. Low wudicat, hallaa wudicat, maa la dhigo, haadihi labinatu, labinadaas. Qaala wuxuu ihi: fa ana labinatu, labinadii baan ahay, wa ana aniguna khaatimu nabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay ayaan ahay, u dambeeyey ayaan ahay. Marka waxa weeye guriga sida gurigaasi u ebiyoomay, labinadaasi tii ugu dambeysay ay u ahayd, ayaan aniguna nebiyada kii ugu dambeeyey u ahay. Baabun ihbaatu khaatami nubuwa. Ayib. Can Saa'ib bni Yaziida radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: dahabat, way ila tagtay, bi aniga, khaalatii, habareertay baa ila tagtay, ila nebi, nebiga xaggii sal alla alayh wasalam, faqaalat: ya rasuula Allah, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeedu, wajicun, kii xanuunsanaya weeye. Famasaxa ra'sii, madaxa igu masaxay, wadacaa lii bilbaraka, barakada waa igu duceeyey. Uma tawada'a, waa weysaystay, fasharibtu min wudu'ihi, biyuhu ku weysaystay ayaan cabay. Uma qumtu, dabeedna waan istaagay, khalfa dahrihi, gadaashiisa ayaan istaagay, nabiga dhabarkiisa dabadiisaan istaagay. Fanadartu, waxaan arkay ama fiiriyey, ilaa khaatami nubuwa, nebinimada khatinkeedii ayaan arkay, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda xaalay ku sugan tahay, mithla ziri lxajalati, teendhada badhankeeda oo kale xaaluu yahay. Waa teendhooyinka nooc ka mid ah oo xiliyadaa la dhisan jiray oo badhamo waaweyn lahay oo meelaha laisu gelgelin jiray wey. Marka taasuu ku shabahaya, mithla ziri lxajalati, teendhadaas badhankeeda oo kale xaaluu yahay, yani kaatukaas waayahay. Marka waa meel soo yar kusan oo nabiga alayh salam ka labada garab dhexdooda kaga taalo, calaamad nabiga oo ahayd wey. Baabun islaamu shaydaani nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga shaydaankiisii ama qariinkiisii islaamidii uu islaamay. Can Caaishata zawji nabiy calayhi salaatu wasalaam ana rasuula allahi, rasuulka al sal allahu alayh wasalam, kharaja min cindiha, agteeda ayuu ka baxay, leylan, goor habeennima ah. Qaalad waxay tidhi: fakirtu calayhi, waan ku masayray, waxaan mooday inuu xaasaska kala aaday. Fa jaa, waa yimi, fara'aa, wuxuu arkay, ma asnacu, waxaan samaynayo, inaan masayrsanahay. Qaala wuxuu uhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday, yaa Caaishatu, Caaisho, akirti, ma masayrtay? Faqultu waxaa ihi: wamaa lii, maxaa ii sugnaaday, laa yaqaaru, aan ugu masayrin, mili, aniga oo kale, calaa milika, adiga oo kale, yani aniga oo kale inuu adigoo kale ku masayraa waaba dabiici. Yani marka waxay leedahay wax lagu masayraad igu samaysay weyi. Faqaala rasuulu lahi, rasuulka ale wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqad jaa'aki shaytaanuki, ma shaydaankaagii baa kuu yimi? Qaala waxay tihi: yaa rasuula Allah, awa maciya shaydaanun, oo ma shaydaan baa ila jira, ma shaydaan baa ii gaar oo ila socda? Qaala wuxu uhi: nacam ha. Qultu waxaa ihi: wa maca kulli insaanin, qof kastana miyuu la socdaa? Qaala wuxuu uhi: nacam. Qultu waxaa idhi: wa macaka, adigana ma kula jiraa yaa rasuul Allah? Qaala wuxu uhi: nacam, aniga lafteeda waa ila socdaa, walaakin rabbii acaananii calayhi xataa aslam, laakiin rabbigay baa igu kaalmeeyey dushiisa oo waa islaamay. Aniga qareenkii ila socday ee ii gaarka ahaa waa islaamay oo waxaan wanaag ahaynba ima farayo ama iima qurxinayo, bikhilaafi dalik. Ayib, marka dadka kale laftooda, mujtamaca kale laftoodana inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo, qaarna qaar shaydaankooda u islaamo waa laga yaabaa, qaarna weli gaal yahay, wallahu aclam. Waa arrin qaybahoode intaa ka badan aynaan ka sheegi karayn. Baabuna nabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam, amaanun, nabadgelyu u yahay, liasxaabihi, asxaabtiisa. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qala wuxuuhi: sallayna almaqriba, maqribkaanu tukanay, maca rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam. Uma qulnaa, dabeedna waxaanu idhi: low jalasnaa, haddaan fadhiisan lahayn, xataa nusalliya, haddaan fadhiisanno, xataa nusalliya, ilaa aan ka tukanno, macahu, nebiga maciisa, alcishaaa, cishaha, lakaana axsan, waa fiicnaan lahay. Qaala wuxu uhi: fajalasnaa, waanu fadhiisanay, fakharaja calayna, nabigu waa noo soo baxay alayhi salaatu wasalam. Faqala wuxu uhi: maa ziltum haahuna, halkan kamaydnaan zuulin miyaa weli? Faqulnaa waxa uhi: ya rasuula Allah, sallaynaa macaka almaqriba uma qulnaa najlisu xataa nusalliya macaka alcishaa. Qaala wuxuu ihi: axsantum aw asabtum, waad wanaag baad samayseen ama xaqii baad asiibteen.
Qaala wuxuu yihi farafaca ra'sahu ila asamaa, madaxiisa ayuu cirka kor ugu qaaday, kor ayuu u qaaday ra'sahu madaxiisa ila samaa, samada xaggeeda. Wa kaana kaiiran mima yarfacu ra'sahu ila asamaa, wuxuuna ahaa mid ay fara badan tahay inta uu madaxiisa xagga samada u qaadaya. Faqaala wuxuu yihi annujuumu xidiguhu amanatun amaan bay u yihiin lisamaa'i samada. Faidaa dahabat inujuumu xidigahan hadday tagaan oo samaa fatarat kawaakibu intasarad ay ka dhacdo, ata samaa samada waxaa u imanaya maa tuucadu wixii loo yaboohay, shiqaaqeedii baa bilaabanaya, kharaabinteedii. Waana aniguna amanatun aamin ammaan baan u ahay liasxaabi asxaabtayda. Faidaa dahabtu markaan anigu tago ataa asxaabii maa yuucaduun. Wa asxaabi asxaabtayduna amanatun ammaan bay u yihiin liummatii ummadayda. Faidaa dahaba asxaabii asxaabtaydu markay dhammaato ataa ummatii ummadayda waxaa u imanaya maa yuucaduuna wixii loo yaboohayay oo xuruubtii iyo fitankii iyo iskhilaafkii iyo bidacii waxaasoo dhan. Baabun khasaa'isu mutanawica. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi fudiltu cala alanbiyaai bisittin, waxaa laygaga fadilay nebiyada lix. Ucdiitu waxaa laysiiyey jawaamica alkelim, kelmadaha kuwooda wax kooba. Wanusirtu birucbi, argagixinna waa la iigu gargaaray, gaaladu ay igaga argagaxdo meel fog wey, masiiratu shahrin. Wa uxillat waa lai xalaaleeyey lii aniga alghanaa'imu, haniimooyinkana waa lai xalaaleeyey. Wa jucilat waxaa laiga yeelay lii aniga alardu dhulkiina dahuuran, wax lagu dahaaro qaato, iyo wa masjidan, waxaa meel lagu tukado. Oo masjid meel kasta waa masjid oo ku tukan karaa, ummadii hore saa may ahayn. Wa ursiltu waa la ii diray ila alkhalqi, khalqiga ayaa la ii diray kaafatan xaal ay dhan yihiin. Wa khutima waa la igu khatimay bi aniga annabiyuuna, nebiyadana waa la igu khatimay. Taasoo dhan baa ii gaara. Alfaslu asaabic almucjizaat, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii, waxyaabihii nebiga u gaarka ahaa ee mucjizaadka ahaa, calaamaadka iyo aayaadka khawaariqda ahaa ee nebinimadiisa caddaynayey. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaala ra'aytu rasuula allahi, rasuulka alle ayaan arkay sal allahu alayh wasalam, waxaanat salaatu lcasri, iyadoo salaadii casar timi. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadraadiyeen alwaduu'a, biyo ay ku weysaystaan, falam yajiduuhum, may helin. Fautiya rasuulu llahi, rasuulka alle waxaa loo keenay sal allahu alayh wasalam biwaduu'in, weyso, biyo lagu weysaysto. Haddii wowga la fatxiyo waa biyaha lagu weysaysanayo, haddii wowga la damiyana waa weyse lafteedii. Fawadaca rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu dhigay fii dalika alinaa'i, weelkaa isaga yadahu, gacantiisi gacantuu geliyey. Wa amara annaas, dadkiina wuxuu amray an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Qaala wuxuu uhi fara'aytu waxaan arkay almaaa, biyihi ayaan arkay, yanbucu xaalay ka soo burqanayaan min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda, xataa tawada'uu, ilaa ay ka weysaystaan, min cindi aakhirihim, ilaa iyo kii ugu dambeeyey, ilaa ay ka wada weysaysteen dhammaantood. Markii horena dee waxa weye biyo weel yar lagu sida ayay ahaayeen, markii dambena dadkii oo dhan bay u wada weyseeyeen. Waa min barakatihi calayhi salaatu wasalam, mucjiza wey. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxu uhi kunnaa waxaanu ahayn nacuddu alaayaati, aayaadka iyo mucjizaadka kuwa ku tiriya barakatan, barako kuwa ku tiriya inay barako tahay. Wa antum idinkuna tacuduunaha waxaad ku tirinaysaan takhwiifan, cabsigelin inaad tahay ayaa u arkaysaan. Annaguna barakaan u arki jiray xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi, rasuulka alle maciisa sal allahu alayh wasalam, fii safarin, safar. Faqala almaau, biyihii baa yaraaday. Faqaala wuxuu yihi utlubuu, raadiya, fadlatan, dheeraad, min maa'in, biyo ah, bal in wax yaroo qof ka soo hadhay ii raadiya. Fa jaa-uu waxay la yimaadeen biinaa'in, weel, fiihi maaun qaliilun, biyo yar ku jiraan. Faadkhala yadahu, gacantiisa ayuu geliyey, fi linaa'i, uma qaala xaya cala altahuuri almubaarak, u kaalaya biyahan barakaysan, dahuurkan biyahan lagu weysaystay ee barakaysan u kaalaya. Waalbarakatu min Allah, barakaduna xagga alle ka timi. Falaqad ra'aytu almaaa yanbucu min bayni asaabici rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, biyihii oo nabiga fariis ka soo burqanaya. Walaqad kunnaa waxaanu ahayn nasmacu, kuwii maqla ayaanu ahayn, waa mucjizo kale, tasbiixa acaami, cuntada tasbiixsigeeda ayaanu maqli jiray, wa huwa yuukalu, isagoo la cunayo. Tasbiix nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntada loo keeno qaar ka mida ayaanu maqli jiray isagoo nebigu cunaya oo ay haddana tasbiixsanayaan. Ayb, waa mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu takhiiru acaam, badintii nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa taas, waa badintii biyaha badinayay wey.
Tanna waxa weye cuntada la cunaya ayuu nebigu dadka u barakayn jiray, u badin jiray. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiy sal allahu alayh wasalam 130, 130 qof annagoo ah nin. Faqaala nabiy, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hal maca axadin minkum dacaam? Mid idinka midihi wax raashina ma hayaa? Faidaa maca rajulin, mise nin macii waxaa ku sugan saacun suus, waa saac min dacaamin dacaam ah, aw naxwu ama wax lamid a. Facujina, waa la cajiimay, dacaamka yaraa baa la cajiimay. Uma jaaa, dabeedna waxaa noo yimi rajulun nin mushrikun mushriga oo mushcaanun timihiisu firiirsan yihiin, tawiilun dheer, biqanamin adhi la jooga, adhigaasoo yasuuquha u kaxaynayo. Faqaala nabigu calayhi salaatu wasalaam: baycan am cadiyatan? Ma iibbaa mise waa siin? Adhigan aad wado ma naga iibinaysaa mise waadna siinaysaa wey? Aw qaala dabadeed wuxu uhi: am hibatan? Ma cadiyatan bul mise hibatan? Waa shaku raawi. Qaala wuxuu ihi: laa, bal baycun, maya iib ya hibatoonna maaha, waa iib oo idinka iibinaya. Fashtaraa minhu shaatan, neef adhiguu ka iibsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fasunicat, waa la sameeyey. Wa amara nabi, nebigu wuxuu amray sal allahu alayh wasalam bisawaadi lbatni, beerkiibu wuxuu amray, beerkaa la yidhaha sawaadi lbatni, beerkii wuxuu amray an yushwaa, in la dubo ama la solo. Waayahay, waymullaahi, magaca Allaan ku dhaartay, maa fi 130, 130kii kama mid ahayn, qof kama mid ahayn, ilaa qad xaza, wuxuu u gooyey annabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam, lahu isaga xuzatan go' min sawaadi batniha, beerkeedii ka mid ah, beerkeedii in yaroo ka mid ah ayuu u jaray. In kaana hadduu yahay ninkaasi shaahidan mid jooga, acdaahu waa siinayey, acdaaha waa siinayey go'a iyaahu isaga. Wain kaana haa'iban, hadduu maqan yahayna, khaba'a lahu, meel buu ugu qarinayey, ugu diyaarinayey. Fajacala minhaa, wuxuu ka yeelay, ka buuxiyey raashinkii, qascatayni, laba xeedho oo waaweyn ayuu ka buuxiyey. Fa akaluu, way cuneen, ajmacuuna, idaylkood dhammaantood waa cuneen. Wa shabicnaa, waanuna dheragnay. Fafadalat, way dheeraadeen, way soo hadheen, alqascataani, labadii xeedho way soo hadheen, way dheeraadeen dadkii. Faxamalnaahu, waxaanu ku rarannay, cala albaciiri, neefgeela ayaanu ku rarannayoo baaqigana waa qaadanay. Waa 130 nin, waa neef adhiya iyo saac raashina inta la kariyey oo ay 130kiiba cuneen oo 130kiiba ka dhergeen ayaa weliba xeedhooyinkii wax kusoo hadheen, raashin kusoo hadhayoo markaasa awrka lagu rartay. Baraka. Can Abi Hurayrata aw Abi Saciidin, shaka Acmashu baa shakiyey, labadaa kii u sheegay buu ka shakisanya, lakin dee labadaba laba saxaabi dhimale. Qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana ghaswatu Tabuuka, duulaankii Tabuuk markuu dhacay, kaanadoo kale taamaa la yidhahdaa, isimkaasu bay qaadataa. Asaaba annaasa, dadka waxaa helay majaacatun, gaajo, gaajaa ku dhacday dadkii. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuula Allah, low adintaha, maad noo idinta, haddaad noo idanto, lanaa annaga, oo fa naxarnaa, aanu gowracno, nawaadixanaa, awrtayadan aanu gowracanno, oo fa akalnaa, aanu cunno, oo wadahanna, ku subkanno, lakaana axsana, waa ficnaan lahayd. Nawaadixa waxa weeye waa baabuurta, waa awrtan dee lagu rusheeyo beerta la yidhahdaa asaalatan, laakiin hadda dee gaadiid la wato wey, kaasay uga jeedaan oo dee basaas iyo gaajaaba ragii laysay. Faqaala rasul lah, rasuulka wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ifcaluu, sameeya. Qaala wuxu uhi: fajaa Cumaru, Cumar baa u yimi, saaxibu ra'yi, faqaala: yaa Rasuula Allah, faqala wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, in facalta, haddaad saa samayso, qalla dahru, gaadiidkaa inagu yaraanaya, walaakin hase yeeshee udcuhum u yeedh, bifadli, udcuhum u yeedh oo dalab, bifadli aswaadihim, zaadadkooda dheeraadkiisa dalab, nin walba zaadkaaga bal wax ku dheer keen dheh. Uma adcu llaha, dabeedna u bari, lahum ayaga, calayha dusheeda, bilbarakati, baraka ugu ducee, lacala allaha an yajcala fii dalika, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu baraka dhex dhige. Faqaala rasuulu lah sal allahu alay wasalam: nacam, waa yahay buu yidhi, saasaan yeelaya. Qaala wuxuu yihi: fadacaa, wuxuu dalbay nabigu calayhi salaatu wasalaam binidacin, harga yare buu dalbay, fabasadahu, waa fidiyey. Uma dabeetana bifadli aswaadihim, zaadadkooda dheeraadkeeda ayuu dalbay. Qaala wuxuu uhi: fajacala rajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiiu, inuu la imanayo, bikafi duratin, bikafi duratin, yacni bahashan gellayda, sacab gallaya. Wayajiiu laakharu, mid kalena wuxuu la imanayay, bikafi tamrin, sacab timir ah. Wayajiiu laakharu, mid kalena wuxuu la imanayay, bikisratin, jab yaroo khubs iyo wax la mid ah. Xataa ijtamaca, ilaa uu ku kulmay, calaa nidaci, nidaci iyo haraggii ilaa uu ku kulmay, min dalika, raashinka xaggiisa, shayun yasiirun, wax yar.
Ilaa waxay rabo raashina lagu soo ururiyey, ninba wax keenay. Qaala wuxu uhi fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa ku duceeyey calayhi dushiisa bilbaraka. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi khuduu, qaata, ku qaata raashinkan, fii awciyatikum, weelashiina ku gurta. Qof walooba intaad weelkaaga soo qaadato guro. Qaala wuxuu uhi fa akhaduu, waxay ku gurteen oo ku qaateen, fii awciyatihim, weelalkoodii, xataa maa tarakuu, ilaa aanay kaga teginba, fi lcaskari, ciidanka dhexdiisa, wicaa'an, weel, ilaa mala-uuhu, inay buuxiyeen mooyaan. Wixii weel la sitayba waxay waa buuxsadeen. Qaala wuxuu ihi faakaluu, waa cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Wa fadilat, waxaa soo hadhay, fadlatun, dheeraad baa soo hadhay. Faqaala rasuulu lah, rasuulka wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam, dee mucjizada markuu hayay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, laa yalqaa, kulama kulma, allaha alle, bihimaa, labadan shahaadatayn, cabdun, addoon, hayra shaakin, xaalu yahay mid shakisan hayrkii, oo fa yuxjaba can iljanna, jannada laga xijaabo. Addoon addoon Ilaahay ula tagaa labadaa kelmadood ma jiro isagoon shakisanayn oo jannada laga xijaabaya ma jiro wey. Baabun alikhbaaru can ilmustaqbal, ka warramidii nebigu calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii mid ka mid eh, ka warramidii dee mustaqbalka uu ka warramayay waxaan la gaadhin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi shahidnaa maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, faqaala, waxa uu ku yidhi nebigu, lirajuli, nin, miman yaddaci lislaama, dadka islaamka sheeganayay ka mida, wuxuu ku yidhi: hada min ahli nnaar, ninkan inoo socda ee hebeela ee muslimiinta ku tirsani waa ahlu naar. Falamaa xadara alqitaalu, dagaalkii markuu yimi, qaatala arajulu, ninkii waa dagaalamay, qitaalan shadiidan, dagaal daran buu dagaalamay, aad buu gaaladu la dagaalamay. Fa asaabatu, waxaa asiibtay ninkii, jiraaxatun, dhaawac baa gaadhay. Faqiila, waxaa la yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alladii qulta inahu min ahli nnaar, ninkaa tidhi waa ahlu naar, fainahu isagu qad qaatala alyawma qitaalan shadiidan, dagaal daran buu gaalada la dagaalamay, waqad maata, waana dhintay. Bal ka waran, dagaalkiibu ku shahiiday, ku dhintay. Faqaala nebiyu, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ila annaar, dahaba ila annaar, naartuu aaday. Qaala wuxuu ihi fakaada bacdu nnaasi an yartac, waxay ku sigteen dadka barhkood inay ka shakiyaan nebiga hadalkiisa. Dee may ka shakiyin, lakin waa ku dhowaadeenba. Horsey isu qabanaysaa ninkii sidii u dagaalamayey, sidii u halgamayey, ee sidii ku dhintay siduu halgamayey, inu haddana naarta aaday. Fa baynamaa goor hum ayagu calaa dalika, arrinka ay ku dul sugan yihiin oo labadaa jawaabood iyagii nebigiis dhaafsadeen, id xilligaaba qiila, waxaa la yidhi: innahu ninkii lam yamut, ma dhimanin, walaakin bihi, walaakina, hase yeeshee, bihi jiraaxan shadiidan, waxaa ku sugnaa dhaawac daran baa gaadhay. Falamaa kaana min alleyli, habeenkii markuu soo gaadhay, lam yasbir, kuma sabrin, cala aljiraaxi, dhaawacii kuma sabrin. Faqatala nafsahu, naftiisii ayuu dilay. Dhaawacii buu hayn waayo, seeftii intuu saa dhulka u qotomiyey ayuu dusha ka fuulay, markaasuu halkaa caloosha iskaga muday, isaga baa isdilay. Dee qofkii naftiisa dilay inuu ahlunaar leeyahay waa la ogaa. Ayib, falama faqatala nafsahu faukhbira nabiyu sal allahu alayh wasalam bidalika, nabiga arrinkaa loo sheegay. Faqala wuxu uhi: allahu akbar, ashhadu annii cabdullahi warasuuluh ayaan qirayaa. Uma amara Bilaalan, Bilaal buu amray, fanaadaa binnaas, Bilaal dadku ka dhex dhawaaqay, qaa'ilan, isagoo leh: inahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. War hooy ogaada, geli maayo jannada naf muslimada mooyaane, iskale jannada geli mayso. Marka ninkan inuusan muslim sax ahayn baa dee meesha laga fahmaya. Haba dagaalami. Wain allaha allana, oo hadduusan muslim lahayn isagoo kan diintii u hiilinaya jihaadaya, dee Ilaahay baa wasakhiray. Wain allaha allana la yu-ayidu, waa ku ayidaa, hada diina, diinkan waa ku ayidayaa, birajuli alfaajiri, nin dembiile ah, dembigal badan ayaa Ilaahay mararka qaar diinkiisa ugu hiilinaya, u adeejinaya. Kana min hada alqabiil buu ka mid yahay, sidaa ula haysta. Can Jaabir ibni Samurata, markaa nebigu wuxuu sii sheegay dee wax mustaqbalo aan la gaadhin, ninkaas in ahlu naar yahay, wa ficlan dee waddadii ahlu naarkuuna qaaday wey. Can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: idaa halaka Kisraa, Kisrahan hadda joogaa markuu halaagsamo, falaa Kisraa bacda, waa boqorkii markaa Furus, kan hadda jooga hadduu halaagsamo, Kisra ka dambaynaya ma jiro. Waidaa halaka Qaysar, Qaysarka Rum hadduu halaagsana, falaa Qaysara bacda, Qaysar ka dambaynayaa ma jiro. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, latunfiqunna, waad ku bixin doontaan oo ku bixin doontaan, kunuusahumaa, kaydadkooda, fii sabiili illahi, jidka Alle, jidka Alle aad u adeegsa, jihaadka iyo halganka iyo futuuxaadka aad u adeegsan doontaan waxay kaydsanayaan. Sidii baanay u dhacdayoo raggii madaxdoodii xilligaa joogtay madax kale ugama dambaynin. Ayb, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhuma, radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: indalaqa, waa baxay, Sacdu bnu Mucaadin, Sacd ibni Mucaad baa baxay muctamiran xaalu yahay kii cumraysanaya. Qaala wuxuu ihi fanazla calaa Umayata bni Khalaf ayuu ku degay, Abi Sufyaan, Abi Safwaana ahaa. Wa kaana Umayatu wuxuu ahaa ida intalaqa ila Shaam, Shaam markuu baxo, famara bilmadiinati nazla calaa Sacdin buu ku degi jiray. Faqaala Umayatu, Umaya wuxuu ku yihi lisacdin: intadir, sug, xataa ida intasafa annahaaru, ilaa maalintu ay kala baranto oo waqafala annaasu, dadku ay waxoogaa yani khaflad galaan, intalaqta, waad bixiyo, fadufta, waad dawaafi. Fabaynaa goor sidiibuu marka yeelay. Fabaynaa goor Sacdu, Sacd, yaduufu uu dawaafayo, idaa Abu Jahlin, mise waaba Abu Jahl ayaa kusoo baxay. Faqala wuxu uhi: man haada, waa kuma kan, aladii kaasoo yaduufu bilkacbati, kacbada dawaafaya? Faqaala wuxuu yihi Sacdun, Sacd weeye, ismaba qarin. Faqaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: ana Sacdun, anigu Sacd baanahay. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu ku yidhi: taduufu bilkacbati aamina, ma dawaafaysaa kacbada adiga oo nabad qaba, waqad aaweytum, idinka oo magangelye siiyey, Muxamedan, Muxamed iyo asxaabahu, raggiisii? Faqaala nacam, haa buu yidhi, waa dawaafaya, kama maarata kama qasna. Fatalaaxaya, waa murmeen, waa doodeen, baynahumaa, dhexdooda nisaac baa dhexmaday. Faqaala Umayatu, Umaya wuxuu lisacdin, Sacd ku yidhi: laa tarfac, kor ha u qaadin, sawtaka, codkaaga, calaa Abilxakam, ninkan Abilxakama oo Abujahl baa la odhan jiray, ninkan Abulxakama codkaaga kor hagu qaadin, fainahu sayidu ahli lwaadi, waadigan Maka ku taalo dadka degan sayidkooda weeye. Uma qaala Sacdu, Sacad wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lain manactanii, haddaad ii diiddo Abujahalow, an aduufa bilbeyt, inaan beytkan ku dawaafo, la aqdacanna, waan jarayaa, matjaraka, ganacsigaaga, bishaami, Shaam aad ka ganacsato, jidka ila Shaam anaguna maraa, Madiinuu sii maraaya, inaadan xaggaa waxa weeye adiguna ganacsi u doonanaynin. Qaala wuxuu yihi: fajacala, wuxuu gudagalay Umayatu yaquulu lisacdin, inuu ku leeyahay: laa tarfac sawtaka, codkaaga kor ha ugu qaadin ninkan. Marka wuxuu diidayaa dee ninkani maadaama nin baawar badan meesha kule inuu yahay, dee inuu u gacan dhaafo ninkan magangelyadiisii iyo dee maaragtay ay meesha ka baxdo isagu. Marka wajacala, wuxuu golay, yumsikhu, inuu qabanayo, aamusiinayo, hadalka ka celinayo. Faqadiba Sacdu, Sacad baa yaa xanaaqay. War haddaad naf leedahay, adaan magantaada ahay, ninka baad intaad aniga aamusinayso, isaga maad aamusiisid, wuu ku xanaaqayba. Faqadiba Sacdu, faqaala wuxuu yihi: dacnaa naka, war naga tag buu yidhi, fainii samictu Muxamadan yazcumu anahu qaatiluk, wallahi waxaaban maqlay Nebi Maxamed oo alay sheegaya inuu ku dili doono ayaaban maqlay, naga tag, waxba lama joogtide. Qaala wuxuu yidhi Umaya: iyaaya, aniga ma anigu sheegay inuu dilayo? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yidhi Umaya, ila Maxamed waa la isyaqaanaayo oo garanaya, wallahi maa yakdibu Muxamadun idaa xadatha, walle Muxamed inuusan been sheegin hadduuba sheekeeyo, hadduuba war sheegay inuusan been sheegin. Farajaca ila imraati, haweenadiisiibu ku laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa taclamiina, miyaadan ogeyn, maa qaala lii akhi lyasribi, walaalkaygii reer Yasrib wuxuu igu yidhi miyaadan ogeyn? Qaalad waxay tihi: wamaa qaal? Qaala wuxuu yidhi: zacama anahu samica Muxamadan sal allahu alayh wasalam yazcumu anahu qaatilii, wuxuu sheegay inuu maqlay Muxamed oo leh sheegaya inuu idili doono. Qaalad waxay tihi: fawallaahi maa yakdibu Muxamadun, waa la isla wada yaqaana, islaantina waa ku waafaqday. Qaala wuxuu ihi: falamaa kharajuu, marka halkaa waxaa ku jirta riwaayada qaarnay fadiyeen, xagguu igu dili doona, Maka miyuu igu dilayaa? Markaasuu yihi: ma garanayo. Markaasuu Makaba weligii ka bixi maayaba, halkan haddaan ka baxaba hay dilo. Dayib, dee waa la saaraya meeshii Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhinto, orod buu ku tegaya, orod isagoo xeriyanaya aan la garanayn. Fa wallaahi baan ku dhaartay ma. Falamaa kharajuu ilaa Badrin, Beder markay u baxeen oo wajaa asariikhu, qayladhaanti ay timi, qaalat lahu imra'atu, haweenaydiisiibaa waxay ku tidhi: amaa dakarta, miyaadan xasuusnayn, maa qaala laka akhuuka lyasribiy, wuxuu kugu yidhi walaalkaagii reer Yasrib? Qaala wuxuu yidhi: fa araada, wuxuu doonay markaa Umaya, anlaa yakhruja, inuusan bixin, inuu is adkeeyo, ka hadho colka ayuu damcay. Faqaala lahu Abu Jahl, kaa inkaarta qabaa ku yidhi: innaka min ashraafi alwaadi, togan dadka ugu sharafta badan baad ku jirtaa, madaxdiisaad ku jirtaa, fasir, soco, macanaa, maceenna, yowman ow yowmayn, laba maalin ama laba maalmood nala soco. Fasaara macahum, wuu iska raacay marka, iskala tegey, Beder buu la tegey. Faqatalahu Allah, halkii baaba Alla ku dilayba. Dee sowma Bilaal baa meesha ku sugaya, sowma laa najawtu in najaa baa ka dhacday ya halkiibaa markaa Bilaal baa u kala wareejiyey, lama arag. Markaa nebigaa ku dilaya, nabigaa de markaa ciidanka nebigu wataa ku dilaya laga wada alayh salam, laakiin kan walaalkii Ubay ibni Khalaf ahaa dee nebigaaba dilay dagaalkii Uxud, nabiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam xarbad halkan dhunta kaga dhuftay oo markaasuu dhintay, isagoo nabiga gaadayo isle nabiga doox isle ayuu nabiga kagu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Inagii soo marray. Baabun xaniinu ljidci, waa jidci, waa jiridii nebigu ka khudbadayn jiray, dusheeda ka khudbadayn jiray, taahi ay taahday ama reenkii ay reentay weeyaan.
Hooyadana mucjizaad ka mid ah. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma ana imra'atan, haweeney, min alansaari, ansaarta ah, ayaa qaalat lirasuuli lahi sal allahu alay waslam ku tiri: "Yaa rasuula Allah, alaa ajcalu laka, miyaanan kuu yeelayn, shay-an, shay, taqcudu calayhi, aad dul dushiisa fadhiisato markaad khudbadanayso? Fa ina lii ghulaaman najaara, waxaan leeyahay addoon najaarhe." Qaala wuxu uhi: "In shita, haddaad doonto noo soo samey." Riwaayadka qaar waxay caddayn nebigu inuu ka dalbaday markii hore. Qaala wuxuu yihi: facamilat lahu lmimbara, mimbarka ayay usoo samaystay. Falama kaana yowmu ljumca, maalinkii jumca markuu yimi, qacada nabiyu calayhi salaatu wasalaam cala almimbari aladii sunica, mimbarkii lasoo sameeyey buu ku dul fadhiistay. Fasaaxat, waxaa dhawaaqday, annakhlatu, jiridii timirtaaba dhawaaqday, allatii taasoo kaana yakhdubu cindaha, uu dusheeda ka khudbadayn jiray, xataa kaadat, ilaa ay ku dhowaatayba, an tanshaqa, inay kala dhambalantaba, qaylay ku dhufatay waa jiridii. Fanazla nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa soo degay, xataa akhadaha, ilaa uu qabtay oo fadamahaa, xaggiisa usoo dumay, ilayhi, xaggiisa usoo dumay. Fajacalat, waxay guda gashay, tainu, inay taahayso, aniina sabiyi, ilmaha yar taahiisa oo kale, alladii kaasoo yusakatu, la aamusiinayo. Ilmaha yar marka la aamusiiyo, oohintii siyar siyar isagama soo daayo oo ima sii yidhaahdo, saasoo kale inay sii aamusayso, xataa istaqarat, ilaa ay ka xasishay. Qaala wuxuu yihi: bakat, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: bakat, way oyday jiridani, calaa maa shay dushii bay la ooyeysaa, kaanad ahay tasmacu mid maqasha oo min adikri, xuska Ilaahay, xuska Ilaahay ee dusheeda lagu sheegi jiray maqli jirtay ayay u boholiyoobaysaa, la ooyeysaa. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana ahla Maka, reer Maka, sa'aluu rasuula Allahi, rasuulka alle waxay weydiiseen, sal allahu alayh wasalam, yuriyahum, inuu tusiyo, aayatan, aayad. Fa araahum, wuxuu tusiyey, inshiqaaqa alqamar, dayaxaa kala dilaaciisuu tusiyey, dayaxii baaba kala dilaacay. Can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: inshaqa alqamaru, dayaxaa kala dilaacay, calaa cahdi rasuuli illaahi, rasuulka alle xilligii, sal allahu alayh wasalam, filqatayni, laba gabal, laba dhambal buu noqday. Fasatara aljabalu, buurtii waxay qarisay, filqatan, qayb, gabal ama qayb jabbay bay qarisay. Wa kaanat filqatun ukhraa, filqada kale ama qaybta kalena waxay ahayd, fowqa aljabali, buurta korkeeda. Laba intuu kala dhambalmay ayaa midina hoos jirtay oo buurta naga qarinaysay, midina kor taagnayd oo buurta dusheeda. Faqaala rasuulu lah, rasuulka alle wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ashhad," ayo ka markhaati ahow inaan calaamadaana tusay wey. Wa fii riwaayatin faqala wuxu uhi: "Ishhaduu, ishhaduu, ka markhaati ahaad." Baabun murtadun lafadathu lardu, waa ninkii murtadka ahaa intuu ridoobay dhulku soo tufay, dhulku diidayba in lagu xabaalo. Can Anasin radi allahu canhu qala wuxu uhi: kaana rajulun, nin wuxuu ahaa, nasraaniyan, ku nasraaniya, faaslama, waa soo islaamay, oo qara'a albaqarata wa ala Cimraan ayuu bartay. Fa kaana wuxuu ahaa yaktubu linabiy sal allahu alayh wasalam, mid nebiga waxyiga u qora. Facaada, waa laabtay, nasraaniyan, nasraanini buu ku laabtay. Fakaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda: "Maa yadri Muxamadun, ma oga Muxamed, ilaa maa katabtu lahu, waxaan anigu qorqoray mooyaane. Waxa u akrinaya waa waxaan anigu diyaariyay, anigu qorqoray, anigaaba waxaa barayba." Faamaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay. Fadafanuuhu, way aaseen. Faasbaxa, waa bariistay, waqad lafadathu lardu, isagoo dhulkii soo tufay. Mise ninkii shalay la aasaya meeshan uu fuursan yahay. Faalqow, faqaaluu, waxay idhahdeen: "Hada kani ficlu Muxamedin wa asxaabihi, waa Muxamed iyo asxaabtiisa ficilkoodii weeye, lamaa haraba minhu, markuu ka soo cararay. Muxamed iyo waxa weeye raggiisiiba intay ka daba yimaadeen soo fogay. Nabashuu, way soo qufeen, can saaxibinaa, saaxiibkiin bay qabrigiisa soo qufeen. Fa alqowhu, bannaankay kusoo tuureen. Faxafaruu, way u qodeen haddana, lahu isaga. Fa acmaquu, way u dheereeyeen. Intay god oo qabri u qodan bay haddana qabrigii u dheereeyeen. Waayahay. Faasbaxa, waa berisay, waqad lafadathu lardu, isagoo haddana dhulkii soo tufay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Hada ficlu Muxamedin wa asxaabih, nabashuu can saaxibina lama haraba minhum faalqowhu." Qabrigiisii bay qufeen saaxiibka nagiyo markaasoo carar dabada banaanka kasoo tuureen. Faxafaruu lahu, haddana way u qodeenoo, wa acmaquu lahu, way u dheereeyeen, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ma stadaacuu, intay koreen, intay kareen, aad bay u fogeeyeen. Ninay markii hore aada ula cajabeen oo aada u soo dhoweeyeen oo waxa weeye dee ay u arkeen inuu Muxamed iyo diintiisa dhaawac weyn u geysanayo buu ahaa. Fa asbaxa, waa bariistay haddana, waa mar saddex, habeenkii saddexaad oo weliba aada loo fogeeyey, qad lafadathu lard. Facalimuu, waxay ogaadeen, annahu, arrinkani, laysa min annaas, dad xaggii inuusan ka imanin, ficilada iyo dhaqankani dad xaggii inuusan ka iman. Faalqow, waa iska tuureen. Marka intaana xataa nimankaasi kuma cibro qaadanin, gaalo un bay weligood si ahaayeen ilaa iyo ay ku halaagsameen. Nimanka ahlukitaab Yahuudi bay ahaayeen. Alfadaa'il walmanaaqib, waa fadaaishii saxaabada iyo manaaqibtii, ammaanihii saxaabada la ammaanay. Baabun fadlu saxaabati wa fadlu qarnihim. Can Cimraana bni Xusaynin Radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi, qaala nabi, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: khayrukum, kaydinku khayr badan, qarnii, qarnigaygan weeye, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dabeedna waxaa ku xiga kuwa kusoo xiga, waxaa ku xiga xagga khayriyada kuwa kusoo xiga xagga zamanka. Qaala Cimraan wuxuu yihi: laa adri, ma ogi, adakara nabiy sal allahu alayh wasalam bacda qarnihi, qarnigiisa dabadii, qarnayni, laba qarni miyuu sheegay, aw alaaatan, ama saddex. Laba waa la hubaa, inuu laba sheegay waa la hubaa qarnigiisii dabadii oo saxaabadii taabiciinta inuu sheegay, laakiin mid saddexaad ma ku darayo oo afar qarni ma noqonaya, taasuu ka shakisan yahay. Qaala nabi, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ina bacdakum, gadaashiin waxaa iman doona, gadaashiina, ina bacdakum, idinka dabadiin waxaa ahaan doona qowman, qolo, yakhuunuuna, wax khiyaamaynaya, oo walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin, ammaano aan lahayn oo dadku aan macnaha waa khiyaanayoolayaal, wayashhaduuna, marakacaya, walaa yustashhaduuna, aan la marag laga dalbanaynin. Bimacnaa iyagoon markhaatiba cidi weydiisan ayay markhaati iskala taagan yihiin oo iskala diyaarsanayaan. Marka waxaa laga cabiraya halkaa shahaadatu zuurki. Shahaadatu zuurki waxay rabaan inay ka markhaati kacaan waxaanay markhaatiba ka ahayn, waxaanay ogeyn oo markhaati ka ahayn oo loo markhaati gashanin ayay markhaatigiisa la diyaarsan yihiin. Maxkamaddii bay iska sii tegayaan oo maxkamadda iyo meelaha agteeda bay iska sii fadhiisanayaan, bal cid markhaati daydayeysa inay arkaan. Ha kaasuu xoogaa ka qaadanaya markaas. Wayanduruuna, way nadrayaan, wayandiruuna, way nadrayaan, walaa yafuuna, mana oofinayaan. Wayadharu fiihim simanu, waxaa ka muuqanaya dhexdooda shilays, yani waxa weeye shilays iyo hilib badnaan iyo ilaa aakhiri ayaa ka muuqanaysa, naaxsanaan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can nabi sal allahu alay waslm qaala wuxu uhi: yaati zamaanun, zaman baa imanaya, yaqzu, ay duulayaan, fi'aamun, jamaaco, min annaasi, dadka ka mid a. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: fiikum man saxiba annabiya calayhi salaatu wasalaam, ma idinku jiraa qof nebiga la saaxiibay? Fayuqaalu, markaasaa la odhanayaa: nacam. Fayuftaxu calayhi, markaasaa loo furaya meeshay rabeen inay furtaan. Uma yaati zamaanu, zamaan baa imanaya, fayuqaalu: fiikum man saxiba asxaaba nabiy calayhi salaatu wasalaam, ma idinka mid yahay mid la saaxiibay kuwii nabiga la saaxiibay calayhi salaatu? Fayuqaalu: nacam, fayuftax. Uma yaati zamaanu fayuqaalu: fiikum man saxiba saaxiba asxaabi nabiy calayhi salaatu wasalaam, ma idinka mid yahay mid la saaxiibay nebiga saxaabadiisii kii la saaxiibay, mid isaguna la saaxiibay? Fayuqaalu: nacam, fayuftax. Marka waa nebiga saxaabadiisii, taabiciintii, atbaac ilaa atbaac taabiciintii ayaa la wadaya halka. Marka quruunta mufadalada ah. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qala wuxu uhi: qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalam: laa tasubuu, ha caayina, asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Falow ana axadakum, midkiin hadduu anfaqa bixiyo mithla Uxudin dahaba, buurta Uxud oo kale, dahaban oo dahaba, maa balaqa, ma gaadhayo, mudda axadihim, midkood mudkiisa ma gaadhayo, walaa nasiifahu, iyo barhkiisa toonna, barhkii toonna ma gaadhayo. Markaa saxaabadu zamankay noolaayeen iyo inay nebiga la noolaayeen iyo nusradii ay islaamka u galeen dartood, dee fadaaisha gooniya dheeraadkaa bay leeyihiin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.